Gabar yaroo Luusina la yidhaahdo, nimanka isaga dhex jirto, maalinba magaalo joogto, qaawanoo aan sharafba lahayn, codkeedu noo qarxinaya sida una ceeb ka keenaya. Taa ayadoo qaawan haddaad soo dhigto xitaa, yaa ceeb u arko? Ayadoo qaawanoo dhar lahayn haddaad noo soo dhigto xitaa, yaa ceeb u fahmaya? Taa waaba isla iyada, waaba la yaqaanaaba. Ha, qof la yaqaano waayo waxa ay tahay iyo waxa ay gashay iyo wixii gudub waa la yaqaanaa.
Waxa waaye codadka, codka Dayax Dalnuurshe uu soo qarxay. Dayax Dalnuurshe riboosyada wuxuu u sameynayo, Luusiin lagu caynayo, waa ku xumeys uu ku xumeynayo Ismaaciil Arka. Codkan yaa suuqa soo geliya? Codkan waxaa suuqa soo geliya Ismaaciil Arka. Habeenka Luusiina la xiray, wuxuu Luusiina ka codsaday haddii wax cod ay ka maxaa ay dhex mareen ayadii Dayax. Nimankan waa niman Dayax Ismaaciil Aarka hogaaminayo. Waxa waaye waxay habeen imaano u joogaan inay Dayax fashiliyaan.
Iidoorka waan u sheegnay, tawxiidka iyo muusiga kala daayaan dhahnay, night clubka iyo muusiga kala daaya, dembiga aad ku wadaan tawxiidka ka daaya.
Sida hordhaca kusoo aragtee, ninkii Idriis Beeba ahaa Dayax Dalnuurshe ayuu ku dhagan yahay, wuxuuna ku haystaa uu leeyahay Dayax Dalnuurshe Farxiyo Allah u naxariistee ayaa ceebtiisa asturi jirtay, sababtoo idha hadda maalmahan dambo siday xaaskiisa u dhimataba ninkii dad fara badanaa ku dhagan. Bal ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo fariin u diray, sidoo kale gabdhahan oo ninka hadda Dayax Dalnuurshe ku dhagan ee aflagaadeynaya asigoo maaragtay aabba ee oo caruur leh naagnimo ku tilmaamaya, ayagana fariimo u diray. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla daawan doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa waxyaabo fara badan ayuu asigana banaanka keenay. Wuxuu taagan yahaa codka qofka soo qarxiyey Dayax Dalnuurshe maba ahanba oo yaa waay waayahay, ninkii Marwaan ahaa ayaa codka soo qarxiyuu leeyahay, si uu meesha maaragta buuq iyo waxyaabo kale ugu dhaliyo oo Dayax Dalnuurshe bulshada ugu horkeeno. Bal waxyaabo noocaas asigana leeyahay, waxyaabo fara badan ayuu banaanka keenay. Bal asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale xafladii maaragtay 18-ka May ay ku qabsanayeen reer Somaliland magaalada Minnesota ee Maraykanka ayaa laga baajiyey. Sidaad ujeedaan, ninkii Jiheeye ahaa ayaa inta qabsaday waxyaabo fara badan ayagana ka yidhaahday sharciyadii ay jebiyeen, waxyaabihii lagu qabsaday, maxaa meeshaa ka dhacay. Bal waxyaabo fara badan ayuu sheegaya, asigana muuqaalkiisu waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jira ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan sii u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Bal soo dhawaada.
Codkeeda nooma keenin hadduu nin fiican yahay. Waa dayuus isagana. Awalba ninkaa sharaftiisa Farxiya dhowri jirtay. Gabadhii Habar Gidir, Allah u naxariistay, ilaa uu jannada kaa waraaba Farxiyo, ilaa Farxiyo jannada kaa waraabi. Allah, maxaa ceeb bannaanka imaada maalintaa dhimatay. Ilaa ku jannay, ilaa Farxiyo jannada ku gee, ilaa Farxiyo jannada ku gee. Ninkaa aboorka u eg adaa dadka dhigi jiray. Waa run, marna waa la difaaca, marna waa la karbaashaa Dayax. Waxaan ku karbaashayaa Dayax shalay Good Geesay ayuu noo keenay qoraalkii isaga iyo Good Geesay dhex maray. Abti Good Geesay uu dhahayo waa iska Dhulbahante, waa daacad Dhulbahantuhu allood alleeyahay. Shalay Good Geesay hadalkii dhex mara Dayaxa soo qarxiyey. Waxaa marag baa maantana gabar yaroo Luusina la yidhaahdo, nimanka isaga dhex jirto, maalinba magaalo joogto, qaawanoo aan sharafba lahayn, codkeedu noo qarxinaya sida una ceeb ka keenaya. Taa ayadoo qaawan haddaad soo dhigto xitaa, yaa ceeb u arko? Ayadoo qaawanoo dhar lahayn haddaad noo soo dhigto xitaa, yaa ceeb u fahmaya? Taa waaba isla iyada, waaba la yaqaanaaba. Ha, qof la yaqaano waayo waxa ay tahay iyo waxa ay gashay iyo wixii gudub waa la yaqaanaa. Marka dhaqan rageed ma lihid Dayax Dalnuurshe, xeerkii raggaad ku ciyaartay, fanaan ma tihid. Awalba gabadhii walaashay aheede Farxiye, Jannatulfirdows Allah ka waraabiye, baa ku dhihi jirtay: waxaan iska daa, waxaan sameey, tan jooji, saan waa ceeb, saan waa sharaf darro, saan waa ma fiicna, saan Dayaxow abow ka joog, abow wasaa ha yeelin, abow qofka ha u jawaabin, abow qofka ha qarxin. Farxiyaa ku dhihi jirtay, Allah u naxariistee. Caawa naga hooseysaa. Hadda yaa ku celinaya? Marka xaarkaagaa jeeb ku wadataaye Dayaxow, xaarkaagaad labada jeeb ku wadataa. Qofkii ku salaama soo qarxi adi. Waryaa aarkamaa lahaa ninkaa Abgaal, ninkaa Abgaal wax soo qarxinaya ma arkaysid. Kii Yurubka tegaya Marwaanyaro lahaa wax qarxinaya ma arkaysid. Alloodka alla, alloodka alla, Abgaalkaa 90-ka aan caynayno waaba reer magaalba, waaba dad ilbaxa reer Abgaalku.
Ninkan mobilo meesha la fadhiyaaba yaa isoo caayay Luusina, Luusina ahaa codka fasax. Yaa isoo caayay Goodgeesay, Goodgeesay ahaa qoraalka fasax. Yaa isoo caayay Idris Baab Afbiija ahaa qoraalka fasax, fideoga fasax. Waaba neef bakan xoolo ah, xoolaa tahay. Awalba gabadhaasaa kuu caqli celin jirta, ayadana Ilaahay baa kaa jeclaaday. Yaa hadda kuu caqli celinaa marka? Musqulaa tahay, musqul xaar ah. Runtan kuu sheegay ani, labadaa naagood ku caynayaanna waxba isma dhaamaan. Labadaa naagna waxa weeyaan meediyaha sharaf kuma joogaan. Middaa ay Luusiina dhahayaanna sharaf darray ku joogtaa. Waa naag qaawan, hooyo ma laha, aabba ma laha, awow ma laha, nin qaba ma laha, habeenba meelay jiifataa. Waa naagta dabada qaawan ee madaxa qaawan ee nimanka caayda ee hooyooyinka caayda. Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusiina. Naagta kaleo Fatuush ay leeyihiinna waxma dhaanto. Nin baa qaba, laakiin waa dayuus. Ninka qaba waa dayuus, guska ha iska gooyo kan qaba Fatuush. I know, runta waa qaraar tahay. Labada gus, guska iyo labada xinood iska gooy. Labada gus maxay tahay? Malabay baa, acuudu billah. Labada xinood iyo guska iska gooy, iska gooy ninka qaba Fatuush. Wallaahi iyo billahi iyo tallahi, naag aan qaba inaysan nin cayn karin inta media soo gasho. Magaca Ilaahay bidaarta Allah iga bixiyo oo itima iga soo baxaan. Naag aan qaba inta meediyaha timaadaa, wallahi baysan nin cayn karin oo aysan naag xataa cayn karin. Guska iyo labada xinood iska jar adigana. Saddexdooda waa karbaashayaa. Luusiinada iyo Fatuush iyo Dayax waxba isma dhaamaan. Saddexdooduba waa xaar, waa musqulo, waa musqulo. Asagana gabadha codkeedu soo qarxiyey, marna goodgeesuu soo qarxiyey, waa xaar Dayaxa. Labadaana waa laba musqul. Ninka qabana waa dayuus taa nin taa tan kale Luusiinana wax ma dhaanto, waa musqulad. Waa ka baxnay marka. Runtaa loo sheegay dadka. Waayahay, naagta ma idinkaa dhalay ku leeyihin? Anigu naagta ma dhalin, laakiin waxaa iga nasiib xun ninkii dhalay. Ilaahayba ima siiyo gabar noocaa ah. Ilaahow, waa i maqashaaba, maanta waa maalin Axade. Ilaahow, haddayba noqonayso naag TikTok timaada ama media timaada ayadoo qaawan oo niman caanayda, ayadoo la qaba iyo ayadaa la qabinba, gabar noocaa Ilaahow ha isiin, Ilaahow ha isiin gabar noocaa ah. Nin baa dhaloo ku leeyahay. Iga nasiib xun. Inkaaraa ku dhacda ninka qabo, inkaaraa ku dhacda kii dhalay, inkaaraa ku dhacda kii la dhashay. Ilaahow ha isiinba naag noocaa ah. Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay inuusan gabar noocaaba isiinba. Naag qaawan oo TikTok joogto, nimanka caynayso, Dayax caynayso, Ilaahayba ima siiyo. Ilaahay ima siiyo. Nin baa dhaloo ku leeyahay. Waryaa, nin baa xaflad dhigaayo, xaflad buu dhigayaa. Nin baa xaflad dhigay, yow dhigayaa mataqaanaa? Naag qaawan wayey taa mataqaanaa? Waa naagtiisa. Hay, markaasaa nin walba gacanta ku dhigayaa, nin walba gacanta ku dhigayaa.
Horta Idris Bebe xaqiiqda ayuu ku hadla haddii kaftan meel la iska dhigo, sababtoo eedhe Dayax waxyaabaha qaar waa laga wanaagsan yahay inuu ninka ragwa ku kaco oo dadka maaragtay xogihii iyo waxyaabaha ay isla wadaageen inuu banaanka keeno mar walba waa laga wanaagsan yahay, taana dhaqan uu ka dhigdo. Midda labaada waxay tahay gabdhahan in ayagana wax ceshta ay la-yihiin, ay faasuqiin yihiin, ay mufsidiin yihiin, ay dadka fasahaadiyaan, waaba caddahaba taa, laa shaki waayo. Tamiimna horta tan lagu haysto waaba yahaba. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa ayaa asigana soo hadlay oo caddaymo fara badan banaanka keenay. Waxyaabo fara badan ayuu sheegayaa Luusino codkeeda qofkii soo qarxiyey iyo dhibaatada meeshay ka socto. Bal asiga muuqaalkiisa ila daawada.
Dhammaan waa salaamantihiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Waa maalin Axad waaye. Waxaan rabaa meesha marka u horeyso inaan idiin ballaariyo codka shalay dhan la wareejinayo Luusiine iyo Dayax, oo waxa waaye Dayax laga dhigayay codkaas. Dayax sooma qarxin, Dayaxna suuqa sooma gelinin. Sababta repostyada u sameeyo dhan oo Luusiine lagu caynaya Dayax waa idin sheegi doonaa. Codkaas qofka soo qarxiya idin sheegi doonaa iyo mataqaana dagaalka meesha ka socdo. Laakiin meesha waxaan rabaa inaan duniin uga diro Dayax. Waxa waaye Dayax magaciisa walaalayaal waxaa la dhahaa Daahir Maxamuud Muuse, waa fanaan Dayax Danuushe. Dayax abti waxa waaye abtinimo waa kaaga xishooda. Tan kaftan maaha, tan waxa waaye dhab waaye. Tusaalaha kugu filnaato Macruuf Xaaji waa nin wariye waaye, Muqdisho aad looga yaqaan, sidaa wada ogtihiin. Guurkiisa waa u qarsanaa, cid ogeed ma jirto. Shalay keliyaan ku dhahay 20 qof oo macnaha uu iisoo diray, 20 qof oo sideed qof caani oo shalay keliya iisoo diray. Wallahi bila inaan beedi sheegin. Waxaan dhahay mar dambe kama soo hadlayaan dhahay. Ha ballan waaye, Macruuf mar dambe ka soo hadlaayay, laakiin muuqaalka ma ka saaraya, waa diiday. Cid ogeed ma jirto, afar qof, laba qof bisa ogeed iyo ehelkiisa hoose bis. Macruuf Xaaji gabar yar oo waxaan ku dhahay kaalago inaan ka hadla ma rabee, oo ballanaan qaadee. Waxa waay mataqaanaa horta taas waay micnaha Daahir adigu kuuma daahaya aniga. Macruuf aan soo qabtay adigu kuuma daahaya, aad iyo aad ay ugu fududaa adiga. Arrimahaada hoose oo dhan aa bannaanka keenaa, dad badan waxays ogeynaa aan sheegi doonaa. Naag aad qabto hadda horena aa u qabtay, Allah naxariista maxuubadda intay nooleed, waxa waaye waa sheegi doonaa. Ana wax ma qaraya aniga, ana wax ma qaraya aniga, laakiin abtinimaan kaaga qarinaa. Laas dignin waa qabtaa. Haddaad mar dambe Daahir Dayax Dalnuurshe repost aad dhahdo, GB iyo ku xumo laangaabi ah oo Lusiina caynaya, haddaad repost u saarto, beemkushaan ku dhahay, fashil iyo bahdilkii ugu xumaa aan kugu dhufanaa. Abti, aan kala xishoonno. Gabadhan gabadhaa sharaaf waay, aniga naga dhalatay. Sida gabdhaha caanka sirto idin soo wadaa oo codka gabdhaha caanka sidoo waxa waaye social media u joogaan u joogtaa. Wixii ay saaxiibo ay yihiin oo ismaagaan oo sida mataqaanaa cunuga xunka oo naagnaaga oo xawaadlaha eh qaysmaan lahaa iyo waxaas ayadaa ku filan, iyo aarka sanaagan laangaabkii, waxaasba ayadaa ku filan, ayadaa ka adag. Iyo wax kaloo ay saaxiibadii dhan ayadaa ka adag. Laakiin arrimaha waaweyn markii lagu ceebeynayo ama la rabo in gabadha sharafteeda laga qaado, meesha anaa u fadhiyo, mooma fadhiyo. Gabdho badan oo ashraaf, rag badan oo ashraafaa joogo, laakiin wixii saaxiibada ismaagayaan ama iscaynayaan anaga ashraaf ma dhex galayso, ayadaa ku filan. Sida gabdhaha kale looga hadlaa ayadan looga hadlaa. Waxaas normal, waxaas anaga waxba uma aragna anaga haddaana beesha sharaaf, laakiin sharafteeda cindigeeda cid qaadan karta ma jirto. Anagaa meeshaan u fadhino. Laas dignin waa qabtaa Dayax. Mar dambe haddaad repost dhahda Ruusiin wax lagu caynayo, wallaahi bilaa tallahi, waxa ay dadka aysan kuu ogeyn aa meeshaan keeni doonaa. Tusaalene waxaan kaga soo qaatay Macruuf Xaaji, sidaan usoo qabtay si kasii fududaan kusoo qabana ana adiga. Wax badanna waa sheegi doonaa Kambaale iyo South Africa iyo haddaba dignin waa qabta abtinimaan kaaga xishoonaa. Taas waxa waye Dayax waay. Walaalayaal, waxa waaye codka Dayax Dalnuurshe ma soo qarxin. Dayax Dalnuurshe repostyada wuxuu u sameynayo Luusiin lagu caynayo waa ku xumeys uu ku xumeynayo Ismaaciil Arka. Codkan yaa suuqa soo geliya? Codkan waxaa suuqa soo geliya Ismaaciil Arka. Habeenka Luusiine la xiray wuxuu Luusiine ka codsaday haddii wax cod ay ka macnaha ay dhex mareen ayadii Dayax. Nimankan waa niman Dayax Ismaaciil Aarka hogaaminayo. Waxa waaye waxay habeen imaano u joogaan inay Dayax fashiliyaan. Waxayna ka xun yihiin wax kale ma ahan, waxay ka xun yihiin Dayax horumarkaas uu samaystay, kambanigaas uu samaystay Morla iyo wanaaggaas uu samaystay aa laga xun yahay. Waxa waaye Shariifka cadaalad ugu imaado, wallaahi bilaa tallahi inaad badishay ninkaas cadowgiisa badan. Dayax miskiinka gabadhiisa xaaskiisoo dhimatay waa waxaan hadda ugu aamusanahay waay, aan rabin inaan u fashiliyo. Waxa waaye xaaskiisoo shalay dhimatay, fiir, 3 bil hataa ma fiir, Allah u naxariista marxuumadda, ilaa had waa la daba socdaa habeen imaan saasaa kor looga raraxa. Maxaa waaye? Waa horumarkuu samaysto waay, waa ganacsiguu samaysto waay, waa waxa waaye one of the waxa waaye the god of waxa waaye oo Muqdisho fanaan markay noqoto. Sidoo kale waxa waaye the king of city waay ee Muqdisho waay, boqorka Muqdisho fanka asaga waay, waa confirm 100% waay. Intaasaa lagala dagaalsan yahay. Marka anoon cadigiis u jubinaynin, laakiin gabadha Dayax gabadhina noo ammaan geli. Lusiina ma ku caysa, anagaa kaa qabanayno, anagaa ka dhalanay, anagaa la hadlayno, anagaa kaa qabanayno. Taas waxa waaye waa lagaa celinaa Lusiina, ballan waay. Walaalayaal, waxa waaye codka codad waa aragtay. Waxa waaye Dayaxo waa ku taageeraa, ha igu darso mataqaana Dayaxo, mataqaana waxa waaye xali talo noo kala kicisay, labis ay u garaacday, waa wax iska caadi waaye oo shukaansi hataa ma aha. Dayaxna ma soo qarxinine. Habeenkaas markii saldhig loogu tegey Ismaaciil Arki iyo waxay dhihin wax cod ma ka haysaa? Waa anagoo hadda cod qof gaba qof u duubo waay oo ilaa mobiilkay waa ku jiraa soomaa, codkii oo WhatsAppkii aan soo gudbiyo waay. Saasoo saas waay macnaha, saas waay. Marka Lusiina telefoonkeeda ku jiray codadka ay u duubtay, meeshaasaa laga helay, meeshaas suuqa la soo geliyey si loogu xumeeyo Dayax Dalnuurshe. Dayaxna codkaas ma soo gudbin, waa confirm 100% waay. Shariifka runi cadaalad ugu imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Sidaa soo aragteen, ninka Shariifa waxyaabo fara badan uu bannaanka keeni raba, laakiin waa is celiyey oo Dayaxatiin hoole u qarsan inuu bannaanka keenuu rabay. Sidoo kale codka la soo qarxiyey inuuna Dayax Dalnuurshe soo qarxin ayuu sheegay ee dad kale ay soo qarxiyeen. War bal waayaha, arrinta Dayax meeshaas ayaan kaga gudbaynaa. Reer Somaliland xafladdii dabaaldegga iyo 18-ka Mey ayay waxay ku dhiganayeen magaalada Minnesota ee Maraykanka. Si sharci darra iyo waxyaabahaas ayay sameeyeen. Boolis ayaa u yimaaday islaantii oo iska haysaysaa makaroofka laga duubda adalaay xaal. Bal jiheeyaa xoogaa arrintaa wax ka keenaya, bal asigana ila daawada.
Iidoorka waan u sheegnay, tawxiidka iyo muusiga kala daayaan dhahnay, night clubka iyo muusiga kala daaya. Dembiga aad ku wadaan tawxiidka ka daaya. Tawxiidka ma ogola muusig iyo naa qaawanoo time qaawanoo iyadiiba aan asturnayn oo aan Daahir ahayn inay kor saarato tawxiidka. Ilaahay ciidan buu usoo diray, junuudu min Allah. Waa kana Ilaahay ciidan buu idiin soo diray idinka cayriya meesha oo weliba gaala ah. It is very shameful markuu nin gaala intuu ku imaado uu ku dhaho waxa aad samaynaysa waa qalad, lama ogola. Waa nin gaal ah, adoo tawxiidkii wata, laa ilaaha ila Allah meel kasta ku qortay, marka uu gaal intuu ku imaado uu ku dhaho "This is wrong," how do you feel? Waddankan lama ogola party from 11 p.m. After 11 nothing can happen. Party ma dhici karo. You sleep, you go to sleep. Aniga 2 sano may ahayd aan ka shaqaynayay after party iyo partygan habeenadii socda. After 11 wax alaala wixii socda inaan shut down gareeyo. Hadda askarigan hal maruu idhahay "Go out," waxaa ku xigay inuu tigidyo idin siiyo. Aniga I used to knock the doors. Wallaahi guryahooda albaabka ugu garaacay, "Go, go, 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 go. Yeah, your music is loud, my friend. You have to shut down." Amaraan siinaya one time, mar labaad uma soo noqonayo. Waa kala yaacayaan, waa loo imaanayaa, tigid aa la siinaya intii ay dhiiga laga urursado. Qof kastaba tigidku ka cararaya. Tigidka anshaxumida tigidka waa noocaan oo kale. Weligii systemka kama baxayo weligiis. Shaqo dowladeedna ma qaban kartid, hataa haddii contract lagu siiyo ama shaqo dowladeed aad heshid, tigidkaas waa kaa reebaya because anshaxumida aad samaysay ee ku keenaysa in lagaa reebo. I used to, wallahi billahi tallahi, I used to shut down parties after 11. Albaabkan ku garaaci, dad badan tigidii siiyane, albaabkan ku garaaci jiray, "You have to close, move." Amaraan siinaya ani. That's how it is. Sharciga waddanka u yaalla wuxuu yahay after 11 no party. Haddii aad rabta after 11 inaad party samaysatid, you have to have special permit wax la dhaho. Waad tegaysaa, special permitka cost you not less than $50,000. Special permit haddaad maqashid waa lacag, you pay extra money. Markaad lacagtii bixisid, free ma tihid weli. Special permitka free ma tihid. No drinking and no music. And then partyga soconaya muxuu ahaa? Bilaa marqaan iyo bilaa music. Musicna ma jiro, qaylana ma jirto. 45 qof wixii ka badan miyay ahayd mise 30 qof bay ahayd? You need security to be there. Meeshana 200 oo qof iskugu imaateen waa ganaax waaye, 200,000 ka badan oo ganaax waaye. Dad noocaas intay meeshaas isugu imaadaan without security inay sii joogaan ay sii qayliyaan lama ogola, dowladda ma ogola. Wallaahi sharciyada partyga aad samaysanaysid ay ku jirtaa 30 qof miyuu ahaa wixii ka badan laba security inaad haystid waaye oo ilaaliya dadkaas safetygooda. Department of Safety, public safetygay ku jirtaa. Wallaahi billahi events aa la dhahaa. Special permit baad usoo qaadanaysaa, securitygaadaad diyaarsanaysaa, sharciga waddankaad maraysaa, because dadka meesha la isugu soo ururiy hadduu wax ku dhaco waa dhammaanayaan. Waxaa la rabaa qof ka shaqeeya safetyga oo markii wax soo baxaanba ama dhib uu soo kordho oo markaba 911 ka wici kara. Dadkan waa marqaansan yihiin, wax 911 soo xasuusanaya male. Marka sharciga wuxuu sheegayaa 30 qof miyay ahayd? No, I don't know, qiyaas baa jirta. 30 qof miya ama 45 qof bay ahayd? Meesha hadday iskugu imaadaan, you need security aad u baahanta. Security should be there. Securitygan sharcigu yaqaana. 11 haddii la gaaro waa idin kala cayrinaya. Aniga I shut down a lot of parties. Runtaa idiin sheegaya, khamrida hataa waa ka daadin jirnay. Get out, my friend, get out. Ayaga they are very happy get out haddii la dhaho, because get out marka lagu leeyahay and you have to go. Waa dadka North America jooga waa yaqaaneen get out and stop haddii lagu dhaho waa warning wanaagsan waaye. Waxa ku xiga waxaa booliis intuu imaado inuu ID idinka ururiyo oo ganax idin wada siiyo. Ganaaxaasna weligiis ma baxayo. Ganaaxyada anshaxumida ma ka baxaan systemka, shuubannimada, after partyga, khamrida adoo cabtan oo jidku dhacdhacaysa, causing problem to the peace and disturbance, peace disturbance. Haddaad dadka nabadda haddaad dhibaysid oo dadka nabadda u hurda aad hurdada u diidan tahay, Ticket fiicana lagu siinayaa, wallaahi bilaahi, oo systemka ka baxaynin. Hataa hadduu warning yahay, shaqada ma helaysa. Runtaanu idiin sheegaynaa, waddamada aad imaateen sharciyay leeyihiin. Sidii ma aha adinkoo SNM intaad isa soo ururseen qurmisa aad waddan weerarayseen maaha ood ku doodaysaan haddana waana la xasuuqa. Hadda muusigiyaa laidiin diiday. Dagaalahe waayahay iidoorow, dagaala, dagaala. Orod baad waddan ku soo gasheen adinkoo qoryo wata. Dadkii baad xasuuqdeen, waddankii baad burburiseen, meel kastaad la taagantihiin dacwo iyo waana la xasuuqay. Hadda muusigaa laidiin diidaya. After 11 you cannot party. Haye, mucaarad miya hadda askarigaas? Askari hadda ma qadaadweyn ba? Qadaadweyn ma aha. You have to follow the rules. Sharciyada waa inaad raacdaan. Waddan kasta sharci buu leeyahay. Iyo doorka waddan degan oo dowlad lehay orod ku soo galeen. Runtaa idiin sheegaynaa, my friend. Markaasay waddankii oo dhan ay qarribeen, ay gubeen. Ilaa hadday waddankii gubayaan. Dadkan waa idin arkaa waxa aad samaynaysaa inay wax fiican ahayn. Meeshaan aad joogtaan muusigaa laydiin diiday. Qori aad soo qaadato dagaashid iska daa. Wallaahi muusigiyaa laguu diiday. Qori aad soo qaadatid oo dagaashid iska dhaaf. Muusigiyaa laguu diiday oo lagu yidhi 11 no music, you have to close and move. I give you 5 minutes to clear the area. Yeah. Waddan baad soo weerartay, ilaa hadda isla qumantihiin. Calan baad ashahaado ku qorteen, tawxiidkii ku qorteen, ood ku dhex niikinaysaan, ood khamrida ku cabaysaan, ood ku munkarkii oo dhan baad laa ilaaha ila Allah iyo munkarkiias ku dhex wadaan. Waxaa dhici doona, iidorow, in adduunka dhan laga ban gareeyo. Saa hadda ku socota, hadda ku socotaan, adduunka dhan waxaa laga ban garayn doonaa xaflad Somaliland ay leedahay. Runtaa idiin sheegaya, adduunka hadda waa toosa. Qalalaaska iyo dhibka aad ku haysaan waa ogaaday. Waddan kasta waa ogaaday, waa fikirayaan, fiidiyada laydinka arkaya. Waxaa la idinka ban garayn doonaa adduunka dhan inay xaflado ku qabsataan Somaliland, because you cause a disruption, you cause problem, you cause noise pollution, you disturb the neighbors. Sharciyo uma soo maraysaan baadhigina. Waxaan wax jira ma ah. Adduunkaad isku sii diraysaan le, wax faa'iido ood keenaysaan male. Ilaahay baad isku sii diraysaan oo tawxiidkii iyo muusigii iyo munkarkii aad isku dhex wadaan. Wallaahi runtaa idiin sheegaya, waxaa imaan doonta maalin North America laga mamnuuci doono. Wayna dhacaysa hadda. Nimankan reportkaas waa gudbinayaan. Securityga aadaan u aqaanaane, aad aan ooga shaqeeyey sheekooyinkan baadhiga iyo dagaaladan. Tribal celebration will be banned. Waa laga ban garayn doonaa America, and the Americans should ban tribal celebration. Tribal celebration causes problem to the Somali society.
Warbal waayahay, ninka Jiheeya ahaa waxyaabo badan uu fashiliyey. Sidaad ujeedaan in xafladda ay qabsanayeen dadkan ay si sifa sharca daraa ay ku qabsadeen oo sifo sharciya ayna usoo marin, ay weliba waqti dhexe ay gaareen. Ma fahanteen? Marka saas ayaa xoogaa looga kansaray oo weliba loo digay. Haddaan loo digi lahayn, sharciyadaaba laga aruursan lahaa uu sii leeyahay. Warbal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku eg yihiin. Wixii idinkaga baxa muuqaalada ee aragtiya dhinaca kuma digan nugula wadaaga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. 20,000 oo subscribe na gaarsii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.